3 maalmood ayaa ka hadhay in koobka adduunka uu ka bilowdo Brazil, laakiin wadooyinka Brazil ma ahan kuwa laga wado dabaaldegyo lagu taageerayo Brazil. Taas beddelkeeda waxaa jira banaanbaxyo looga soo horjeedo dowladda dalka Brazil iyo lacagta ay ku bixisay martigelinta koobka adduunka. Shacabka reer Brazil qaarkood ayaa u arka in haddii Brazil ay hanato koobka adduunka inay marmarsiyo fiican u noqonayso madaxda dalka. Sidaas darteed waxa ay doonayeen inay cadowgooda Argentina u hanato koobka adduunka halka Brazil ay ka qaadi lahayd. Taageerayaasha kubadda cagta dabcan uma aha waxay doonayeen inay arkaan in dalkooda ay ka dabaaldegto Argentina, laakiin baaxadda ay leeg tahay nacaybka ay u qabaan shacabku dalka Brazil ayaa ka sara martay inay taageeraan wadankaasi Argentina, iyagoo doonaya in laacibka u ciyaara Argentina Neymar uu koobka kor u qaado gudaha dalka Brazil. Waxaan haysanaa shacab aaminsan in guul ay gaarto Brazil inay suuq u noqon karto dowladda haatan jirta, ayuu wariye Brazil u sheegay warbaahinta ka howlgasha caalamka ee alaaba faaleeya arrimaha sportiska. Waxaana taasi u muuqataa inay tahay dabciga guud ee dadka. Madaxweyne Dilma Rousseff ayaa ololaheeda doorashada bilaabi doonta bisha Oktoobar. Guul ama guuldaro soo wajahda xulka qaranka Brazil ayaana saameyn ku yeelan doonta guusheeda iyo guuldaradeedaba. Dabcan fikirkan ma aha mid ay wadaagaan dadka Brazil, waxaana laga yaabaa in qaar badan oo ka mid ah dadka reer Brazil maankooda bedelaan marka ay arkaan guusha ugu horeysa ee ay gaaraan Samba Boys. Geesta kale, halyeygii hore u ciyaari jiray dalka Britain David Beckham ayaa rajeynaya inuu ka dhaadhiciyo David Moyes inuu noqdo tababaraha kooxdiisa cusub ee Miami ee ka ciyaari doonta horyaalka Mareykanka. Macalinkii hore Manchester United ayaa ixtiraam weyn ka haysta dhanka David Beckham, sida ay sheegayso Sunday Times, waxaanu isku dayi doonaa inuu 51 jirkan kula soo biro Mareykanka. Moyes ayaa joogay dhowaan wadanka Mareykanka, gaar ahaan gobolka Florida, halkaasoo uu ku yaalo guri uu ku leeyahay, wuxuuna sidoo kale daawaday kulanka England iyo Ecuador ay barbaraha galeen. Wuxuuna qorsheynayaa inuu fasax kubadeed ku soo maro meelo badan oo ka mid ah caalamka si uusan u caajin haddii shaqo uusan ka helin bilaha soo socda wadamada caalamka. Moyes ayaa doonaya inuu Yurub macalin ka sii ahaado, gaar ahaan kooxda Champions League ka ciyaaraysa, laakiin Beckham ayaa kalsooni ku qaba inuu Moyes u weecan karo Mareykanka. Labadan shakhsi ayaa laba shakhsi oo isku dheer, islamarkaana ixtiraam weyn uu ka dhexeeyo, xidhiidhka ay leeyihiin uu yahay mid saameyn kara in tababaro Moyes lagu arko cariga dalka Mareykanka. Tababaraha kooxda Chelsea ee wadanka Britain Jose Mourinho ayaa diidi doona dalab kasta oo furitaan ah oo ka yimaada Real Madrid kuna aadan laacibka Ramires, laakiin kooxda haysata koobka Champions League qaaradda Yurub ayaa u durmaantumaysa inay hesho xiddigan reer Brazil, sida ay ku waramayso Daily Mail. Chelsea ayaa xiiseynaysa ciyaartooyo dhowr ah oo u ciyaara Real Madrid, waxaana laga yaabaa in loo soo bandhigo qaar ka mid ah si la isugu dayo in Mourinho uu dhiibo Ramires ama looga dhaadhiciyo, iyadoo macalinka reer Portugal uu taageero u yahay 27 jirkan khadka dhexe. Carlo Ancelotti ayaa isna doonaya inuu Ramires u kaxaysto Bernabeu tan iyo markii uu Madrid tegay, isagoo wax ka weydiiyey xaaladda ciyaaryahanka bisha November. Macalinka Real Madrid ayaa wada hadallo la galay madaxweynaha kooxdaasi Real Madrid Florentino Perez, waxaana ay sii wadi doonaan dalabyada ay ku doonayaan Ramires iyo weeraryahanka Liverpool ee Luis Suarez. Kooxda Real Madrid ayaa danaynaysa labadan laacib ee Luis Suarez iyo Ramires, iyagoo laga yaabo inay wax weyn kusoo kordhiyo gagada Bernabeu ee kooxdaasi reer Spain. Ugu dambeyntii daawadayaal, xubinteennan ciyaaraha waxaan kusoo gabagabaynaynaa laacibkii hore ee difaaca uga ciyaari jiray wadanka Britain Gary Neville ayaa lagu eedeeyay inuu aflagaadeeyay ninka mariista ah kadib saacado markii England ay ka degtay Brazil ka hor ka qaybgalkooda koobka adduunka. Wargeyska Brazil ka soo baxay ee Globo ayaa sheegay in caawiyaha tababaraha xulka Ingiriiska ee Gary Neville inuu ku yiri kamariistaha "Fuck off", isagoo la socday markaa qaar ka mid ah shaqaalaha xulka markii ay ka degeen Rio de Janeiro. Laakiin waxaa la fahansan yahay in kamariistaha uu daba socday Neville ilaa iyo kilomitir, islamarkaana isaga laftiisu ay tamayay, iyadoo dad ku dhowaa ay sheegeen in daaficii hore ee Manchester United Gary Neville uu isqabtay. Ciyaartooyda xulka dalka Britain ayaa ka degay Rio de Janeiro kadib markii ay kasoo duuleen Florida oo ku taala dalka Mareykanka, iyagoo kula saaxiibtinimo la soo ciyaaray Honduras. Daawadaal, xubintii ciyaaraha oon idila socodsiinaya anigoo Jacfar Cawil Hereriya oo ku sugan gobolka Gabiley, qodobkaasaan kusoo gabagabaynaynaa, annagoo mar kasta u diyaara in shabakada wararka ee Gabiley News ay raaligeliso cid kasta oo ku xidhan shabakada meel kasta oo ay ka joogaan caalamka, islamarkaana aan toddobaadkan idin diyaarnay barnaamijkan ciyaaraha. Intaan barnaamij kale oo noocan aan mar kale hawada iskugu iman doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.